Xayadii xaafadoodana waan salaamayaa dhintay.
Xayadii xaafadoodana waan salaamayaa, shacabka meelay ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idil ahaantiinba waan salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay,
Subscribe, gambaleelkana taaba sidaad qofka ugu horeeya u noqotid.
Haddaba su-aalihiinii baa inoo bilaabmay. Sidaan idiin sheegay, inta Instagramka igala socota, su-aalaha Instagramka laiga soo weydiiyey ayaa waxaan idhi waxaa kaga soo jawaabaya YouTube-ka, video baana ka sameynaya. Su-aalihii intii adigu badnayd waan soo qaatay, balse ma wada qaadi kareen su-aalaha dhammaantood. Saa laajkeed 21 su-aalood baa soo. Haddana waan inoo bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, aan xagga sare kasoo bilaabo: ma jirtaa taariikh ku suntan oo aad ka dhaxashay kalsooni iyo isbeddel, brother? Xasan Jahuur, haddaan khalday magacaaga hoosaan kusoo qoray halkaas. Ma jirtaa taariikh ku suntan oo aad ka dhaxashay kalsooni iyo isbeddel? Wallahi brother kay, haa, way jiraan waqtiyo badan. Waqtigan islaanteedan yar helay horta isbeddel badan bay, laakiin ma garanayo waqti kale. Haye, su-aasha labaad baynu gelaynaa. Su-aashaas halkaas inoogu joogtaa. Sharaf badan Nimco Hane ayaa su-aashan soo weydiisay. Waxay tiri: "Walaalo, adiga iyo xaaskaagu halkan aad joogtaan ayaad isku barateen?" Ma iskumaanaan baran walaalo. 2012-kii, 13-kii gufeer adigu meelahaas ayaa waxaan isku baranay goboladeedi iyo magaalooyinkeeda. Su-aasha saddexaad haddii aynu gudubno: nolosha qurxoon sidee lagu helaa, bay tiri.
What?
Miyaad su-aalaha ka jawaabay?
Waan ka jawaabaya maye.
Okay.
Nolosha qurxoon waxaa lagu helaa aasaaskii qoyskaaga marka hore qurxisato ayaa ku siin karta nolol qurxoon.
Haddii aad single tahay, in adigu keligaaga qurxsan nolosha. Waxa weeye Maariye Xirsi waxay tiri: "Noloshaada carqalad walba oo kusoo wajahda u noqo macallim naftiisa inay waxaanay dhaceen ama dhacaan, waayo way soo kooskas." Haye walaalo, waa mahadsantahay, tala fiican baad siisay. Talooyinkana taasaan kala soo dhex baxay, balse su-aal may ahayn. Waanad ku mahadsantahay walaal. Haye, su-aasha shanaad: Shacra saaxib, waxaad ii sheegtaa wixii kuugu xumaa baraha bulshada eed kala kulantid. Aniga markaan dhinto kabar qaadigu rida, aniga markaan dhinto kabar qaadigu rida, maqsinkii inay aftile qaadka kabarka qaadka laygu xidho. Wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa Deeqaafro geed ha lay duldhigo, yaan lay aasi.
Geeda la duldhigo.
Waan jeclaan lahaa aniga in lay duldhigo. Kaasaa igula yaab badnaa, brotherkay. Su-aasha lixaad: maxaad adduunka ugu jeceshay?
Ma aniga?
Ha.
Adduunka waxaan ugu jecelahay maamaday.
Maamada. Haye, su-aasha lixaad baynu gudagelaynaa. Waxa weeye: maxaad samaysaa goortii aad aragto dad nolosha kuu quuri waayo? Waan farxaa, weliba saa-id baan u farxaa, sababtoo ah, ma garanaysa, in yar sharaxaadan idin siinaya. Horta marka koobaad waxaan jecelahay qofku markuu nolosha ii quuri waayo, balse aan arkayo inuu ii quuri waayo, waan de wixii ficil ficil dhiirigelin baa waan usii sameeyaa, waan kusii dhiiranaadaa. Balse haddaan waayo cid noloshayda ka xuma, waan caajisaa. Dee wax finishan iska noqdaa. Laakiin waan jecelahay qofka nolosha ii quuri waayo, waana soo dhaweynaya haddaad ii quuri weyda. Qofkii weydiinay waxaa Boqorada Cali. Su-aashii maxaad adduunka ugu jeceshahay Niilka Casa ay weydiiyey. Labadeeda hoos aan kasoo dhigay, sorry. Dhowrsan Cabdicasiis waxay tiri: "Xaggeed ku dhalatay?" Anigu waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya. Dad badanoo horena way soo weydiiyeen su-aashaas. Sacuudi Arabiyaan ku dhashay 2006-dii aan dhashay. Beri horaan dhashay, waan iska kaftamayaa, laakiin Sacuudi Arabiyaan ku dhashay. Cowtarina Diamond waxay tiri: "Maxaad rajaynaysaa inaad noqoto mustaqbalka dambe?"
Ma aniga ka jawaabaya?
Haa, taada.
Haye, waxaan rajeynayaa mustaqbalka dambe nolol fiican iyo inaan hadafkeyga gaaro.
Hadafyo badan badan ba leeyahay, waan kuwaasaynu gaadhaynaa insha Allah. Su-aasha waxaa na soo weydiiyey Cabdiraxmaan Alfis. Wuxuu yihi: "Faamiligaaga quruxda badan, faamiligaaga quruxda hadda ka muuqataa ma ugu wadi doontaa mise way isaga tegi doontaa?" Hee.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Si ebe a pụọ.
Waa mid la isku dul gaboobi doono xataa inta Ilaahay ka soo.
Boy, walaalkay Cabdiraxmaanow, Tan waato aan wadayo, insha Allah bismillaahi kariim.
Hadduu nool yahay.
Haddii aan noolaadiyo haddii maqsinka qaadka laygu xidhaba. Markaa brotherkii waan ku salaamaya. Chamcos 7X, maalinkii noloshaada kuugu farxadda badnaa nala wadaag. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto, maalin walba waan faraxsanay, maalinba maalinka ka dambeeya way iga sii farxad badanta, laakiin kuma dhihi karo.
Maalin kuu khaaso wax ku faraxsanayd ma jirto.
Maalin walba waan
Maalinka aniga yeeshay kuma faraxsanin.
Of course, laakiin maalinka waxaa ka muhiimsan maanta haddii la joogto.
Waa sax, laakiin Waan ogahay.
Beritoolaa kasii wacan maantana. Anyway, Way fiican.
Laakiin maalinkaas waa fiican hadee.
Iya, ayadii naga jecel. Waa maalintii noloshaada kugu farxad badnayd iyo maalinkii kugu murugo badnayd? Wallaahi bilaahi waa su-aal adag. Waxayna soo weydiiyey Cabdijabbaar Saciid. Cabdijabbaar, su-aashaas iyada ah waxa weeye maalinkii igu farxadda badnayd horta waan idiin sheegay siday tahayba, maalin walba waa ii farxad aniga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Talabaad ee xigta waxa weeye maalinkii kugu muruga badnayd. Maalinkaa waan garanaya, laakiin si inaan idila wadaaga ma doonayo. Su-aasha waxaana soo weydiiyey Queen Farxiya. Queen Farxiya waxay tiri: sideen ku gaari karaa hamiga aad nolosha ku leeyahay walaalka? Hamiga aada nolosha ku leedahay waxaad ku gaari kartaa markaad isku kalsoonaato, naftaadana aada la tashato, Go-aan kalena aanad maqan.
Dadaalna la timaado.
Intaasoo talaabo walaal ku siinay, alxamdulilah. Hal tala waa $1. Lasna Cabdi waxay tiri: haa walaal, waan ku weydiinayaa su-aal. Qofka jeceshahay sida ugu fududeed kalsooni ugu abuuri karteed? Midda kale, qofka aad jeceshahay sideebaad ugu kasban kartaa, yacni jacayl ugu abuuri kartaa?
Maniga u sheeg. Qofkaad jeceshahay waxaad ku kasban kartaa adiga oo nafsadaada u hura una muujiya inaad jeceshahay. Ma ugu sii daraa?
Haddaa badiso way kaba fiicnaan lahaa. Hal tala waa $1 halkaa ugu xidhan. Nimca 110, lambarka boolisayga ma kelibaa kaa maqan bay soo dirtay.
Subxaan Allah.
Waxaa jirtay mar aan su-aalo soo dhigdhigayay kaftana adigu baan Instagramkayga, kadib sawir aan maalin aan yara xanuustay oo markaa lug bay xanuunaysay kubada intaan soo ciyaaray aan isi soo raaciyey, aan idhi kelibaa iga maqan mise adigu wax su-aalo noocaas ah. Balse anyway kaftan bay ahayd. Dadka intooda badan waxay u haystaan inay keli iga maqan tahay. Alxamdulilah, wallahi mid dheeraadan marmar isaga shakiya inay ku jirto. Kaafiye Kafiye waxay tiri: maxay mar walba indhahaagu jecel yihiin inay arkaan? Indhahaygu mar walba waxay jecel yihiin inay arkaan xaaskayga iyo ilmaha yar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa mahadsantahay.
Samiish Dahoney waxay iisoo dirtay: imsa caruuraa kula dhashay, imsa hablaa, imsa anenama? Adigu ka hor jawaabtaa.
Ma aniga intay la dhashay?
Ah.
Aniga waxaa ila dhashay sagaal hablood, alxamdulilah, iyo laba wiil, alxamdulilah.
Anigana waxaa ila dhashay afar nin iyo saddex gabdho.
Saak, alxamdulilah.
Washukru lilah. Walaalo, ma jecesha inaad noqoto qof adduun weynaha magac ku leh? Haddaba qof magac leh waa tahay. Haddaba qof magac leh waa tahay, alxamdulilah. Horta walaal, magacu wax uu soo kordhiyaa ma jiro. Maalinkaa maanta haddaad magac yeelato, hal saxar ku gaadho, halkaa saxar adduunka wada gaadhaya. Noloshu waxay ku fiican tahay bilaa magaca inaanay cidlo ku aqoonba. Balse alxamdulilah, afartiina midha yaqaana, ana waan aqaanaa, waa idin salaamaya. Intiinaasa iga badan aniga. Amsimi Abdeel waxay tiri: boos, ani waxaan ku weydiin lahaa, ma jirtaa cid Somaliland oo wadankaaga ah inaad cid fariin uga dirto ama salaan hadeed? Way jirtaa. Horta Maxamed Bike salaam baan u taagayaa. Waxaa ku xiga Muuse Biixi, salaam baan u taagayaa. Dhammaan madaxdayda waan salaamayaa, dhammaan fanaaniintayda waan salaamayaa, dhammaan ciyaartoyda gobolka, shacabka dalkayga iyo dadkayga dhammaantood waan wada salaamayaa. Xiise iyo kalgacayl aan qabo. Mahad Keeke wuxuu yihi: kelmadda Soomaali maxaad u taqaanaa, xaggee laga keenay kelmadda Soomaali? Anugu waxaan u aqaanaa Soomaali, kelmadda Soomaali waa Soomaali, xagga laga keenayna wallaahi baanan garanayn baan. Su-aashaas inaynu ku noqonay u baahantay. Fadlan haddaad garanayso, commentiga noogu reeb su-aashaas Soomaali iyo xagga laga keenay. Su-aasha Soomaali, Soomaali waa jinsiyadda wasiya alcarab.
Anigu waan garanayaa, laakiin su-aasha iguma saagan, kaagamana jawaabay.
Haddaad ka cusub tahay,
Subscribe, gambaleelkana taabo sida qofka ugu horeeya u noqotid.
Urato.